Dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa deegaano fara badan oo ka mid a gobolka Awdal. Ciidanka beesha Samaroon ayaa barqanimadii maanta waxay isku dayeen inay duulaan ku qaadaan goob fariisin u ahayd ciidanka beesha Ciise, laakiin laanta sirdoonka Jabuuti oo xog faahfaahsan siisay ciidanka beesha Ciise ayaa kaliftay in weerarkaasi la fashiliyo. Sargaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa Jabuuti ku eedeeyey faragelin toos ah iyo inay xuduudda ka horinayso colaado. Sargaalkan wuxuu hadalkiisa ku daray inaysan macquul ahayn, xilliganna aysan shaqayn doonin caqli xumada ay wadaan beesha Jabuuti degta, isagoo sheegay in ay tallaabo qaadi doonaan. Ciidankii ay Somaliland ku daabuleysay meelo fara badan oo ka mid ah xadka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa shaqayn waayey ama aan shaqaynin, sababtoo ah dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xuduudda waxay u muuqdeen kuwo xargaha goostay oo aan waxba laga qaban karin. Muuqaalada ka imaanaya koonfurta gobolka Awdal waxay muujinayaan dhimasho iyo dhaawac badan, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale xoolo dhaqatadii oo kala guurtay deegaanada colaaduhu ay ka taagan yihiin. Qof walba oo hubaysan oo beesha Ciise ah ama qof walba oo hubaysan oo beesha Samaroon ah bartilmaameed ayuu u yahay dhinacba dhinaca kale, sababtoo ah hadda xaaladdu ay ka gudubtay intii la yaqaanay oo waxay tagtay meel aan waxba laga qaban karin. Siba haddaba aad u ogaatid xogta wararkii ugu dambeeyey, aan wax yar xasuustaada dib u celiyo dagaaladii ka dhacay tuulada Heemaal iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Dhammaan dagaalada halkaasi ka dhacay dad badan waxay aaminsan yihiin inay ahaayeen kuwo ay xaaladoodu gaartay meel aan waxba laga qaban karin, iyada oo macluumaadka wararka iyo faahfaahinada aan helaynana ay tilmaamayaan in dagaaladii halkaa ka dhacay ay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa ee sababay dhimashada.